Waa iga ogaysi.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay samaysay ciidan gaar u noqon doona dhulka danta guud iyo xarun ay dadku kula soo xidhiidhi doonaan. Waxaanay wasaaraddu sheegtay in arrintaasi ay iska kaashanayaan dowladaha hoose ee Somaliland iyo ciidamada booliisku. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayirka caasimadda, mas'uuliyiin iyo weliba shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Jamaal Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax, loona garo unug yahay Giire.
Aragti xilgudasho oo waajibaadka sharci marka uu ku saaran yahay waxaa muhiima inaad xilkaa gudato. Waxaa lama huraan noqotay markaa inaynu aragtidaa xilgudashana aynu qaadanno, iyadoo ujeeddada ugu weyne tahay laba qodob in la helo aakhirka: ka qayb qaadasho bulsho oo bulshada Somaliland wasaaraddu dhinaceeda ay gaadhsiiso inay ka qayb qaataan ilaalinta danta guud iyo dhowrsanaanta xogaha ku saabsan danta guud. Qofka muwaadinkaa waxaa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa iyo ilaalintiisa. Sidoo kale isaguna xaq buu ku leeyahay dalka. Labadaa xaq inaynu iswaafajinno, wasaaraddu doorkeeda ay qaadato, deedna la helo dadka qayb qaatayaala oo diyaar u ah inay noqdaan ka qayb qaatayaasha ama ilaaliyaasha danta guud in la helo.
Marka inaynu helno unug heegana oo 24-ka saacadood lasoo wici karo oo gurman kara oo dantaa guudeed dayacmaysa halkaa ku qaban kara, dee cid alyaal cid ku farx waddanigu wuu ku farxayaa. Marka annagu dowlad hoose ahaan waa ku farxaynaa arrimaha saanu isugu duwayno, aynu informationka u wadaagayno annaga iyo wasaaradda howlaha guud. Shirar baa ka dhalan doona, waa ka wada hadli doonaa mas'uuliyaadka iyo rooliskana waa ka wada hadli doonaa. Laakiin unugan ma loo baahan yahay? Wey ha, waa loo baahan yahay.
Dadka ugu mushkilada badan, anigu muddo badan baan ka shaqaynaya dowladaha hoose, waan aqaanaa dhulka. Dhibta dadka abuuraa waa dadka shacabka ah, iyagaana ugu qaylo badan markaba soo qayliya. Nin kastaa wuxuu doonaya waddada inuu dhowr mitir soo galo. Hadhown wuxuu leeyahay maxay dowladda wuxuu ka qabay waddooyinka baa caynkan, isaga ku durkay. Kuwa lacagta haystaana ugu dhib badan weliba. Nimanka lacagta haysta waa niman ku isticmaala fankooda inay wax danguuda ama ku qaataan ama wax danguuda ku xanibaan, ama wadda ha noqoto ama dhul danguuda ha noqoto, ama waa cid lacag haysta uun qofta yar waxa ma galo. Nimanka u baahan dadka in wax laga qabto waa dadkaas. Dadka dhibaatada ku haya waa kuwa ee dhulkoodii iyo waddooyinkoodii iyo wax kasta cidda ku durkaysa waa cid lacag haysata uun. Qof aan lacag haysan kuma durka waxba.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaad kala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha leh ee lagaga tashanayo ama lagu iclaaminayo ilaalinta danta guud. Arrintaasoo muhiima, muddo badan baan ka shaqaynaya hayadaha samafalka. Mararka qaarkood markaan soo helo mashruuc ummadda dan u ah ayaa waxaanu waayi jirnay meel laga dhiso. Baahidina way taallaa, ama ha noqdo cusbitaal caafimaad ama ha noqdo iskuul. Dhulkiina dad baa leh, dhul aan inta ishaadu muuqato qof baa sheeganaya. Marka in laga tashado, waxaynu haysanaa la ilaaliyo, iska kaashadaan howlaha guud iyo duqa caasimaddu, maadaama bableesha badan caasimadda ku nool yahay, adeeg badanna ay u baahan yihiin, iyo wasaaradda arrimaha guduhu, aad baan u soo dhowaynayaa. Farxadna runtii waa ii tahay.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey islamarkaana sheegay ahamiyadda guud ee ujeeddada maanta ay munaasabadani daaran tahay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Barnaamijkan call centerka ama xogreebka oo laydiin sharxay oo number un laga soo sheegayo wixii dalka iyo dadka dhisme dhul arrin ku saabsan laga soo gudbinayo, taasoo shaqo joogto ah oo 8 saac 10 saacadooda leh iminka wixii ka bilaabma, oo ah xogreeb nambarkiisuna yahay 9559 ka ama 955, afsoo Ingiriisi un baynu had iyo goor wax walba ku akhrinaaye, 9559, lambarka isticmaalkiisa oo ah arrimaha dhulka, guryaha, wax kasta wixii la xidhiidha iyo Kormeerka afarta waaxood ee magaalada Hargeysa, iyadoo gobolladoo dhan loo qaybin doono sidaa oo sida maabka halkan ku sawiran ee aad aragtaa sheegayo, aanu u samaynay shaqaale u gaara oo howlaha qabta, sidii uu faahfaahinayey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud.
Saaka amuunidii hore ayaa dumin lagu bilaabay xaruntii dhismihii jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta SNM ee magaalada Berbera. Sidoo kalena afarta jihaba waxaa laga dhigay ciidamo bilays ah oo hubaysan, waxaana wararka la xaqiijinaya ay sheegayaan dhismahan in xukuumadda Somaliland ay ka iibisay shirkadda Dahabshiil. Dhismahan ayaa gudagalkii SNM ee 1991-kii ay taliskii milatarigaha ee Siyaad Barre dalka ay kaga saareen waxaa xafiisyo iyo maamul ka samaystay mujaahidiintii SNM ay qabsaday magaalada Berbera. Haddaba guddoomiyaha Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, iyo mujaahidiin kale ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in ay fajiciso ku noqotay duminta dhismahoodii maamul ahaan ay fadhiyeen loo geystay.
Horta dhismahaasi aanu qabsannay 91-kii, dee waa kaa saaka umaanu ku soo toosnay. Xalay waannu ku shaqaysanaynay, saakana wuxumaanu ku soo toosnay iyadoo cagafna ku jirto, afarta geryahana askari ka taagantay. Wax allaali wax nalaga weyddiiye haba yaraateena ma jirto. Wax wara iyo cid mas'uula iyo cid aanu la hadalnay iyo cid nala hadashayna ma jirto. Shaabad kamaannu qaadan iyo shay toona, dee wax waroo kalena kama haynaan intaa ahayn.
Axmed, waxaa la leeyahay waad ogey cidda laga iibiyey dhismahan ee ilaa dowladdii Riyaale daba socotay. Marna ma kulanteen maamulka Dahabshiil oo arrinkan ma ka wada hadasheen?
Cid allaaliyo cid aanu ka hadalnay ama nagala hadashay ma jirto.
Xukuumaddu ma idinkala hadashay?
Waxaa nagala hadlay badha saabka ayaa noo yeedhay wakhti iminka doorashadii ka hor. Wuxuu yidhi warqad amaraa madaxweynuhu soo qoray, aqalkaa waxaa la yidhi banneeya. Annagu haddaad diiddaanna waa fulinaynaa, haddaa yeeshaanna waa fulinaynaa.
Yaa loo bannaynayaa buuhi?
Annagu dabeedna waa naga isu wada nimadda ciidanka badani meesha yimi.
Sida ay sheegeen nimankii iga horreeyey, saaka anigoo kala hayo shaqo tegayo maan la kulmay cagaftaa meesha ku jirta oo ciidano ku wareegsan yahay. Dee sidii baana shaqadu u socotaa, xukuumadda amar ka soo baxay ayaa lagu duminayaa meesha.
Maanta waxaannu kalsooni ku qabnay inanaasmaa waddanka haysta. Waannu ku doorannay, adigaanu ku eeganaynay inaad wax tartaannu ku eeganaynay, inaad waxna yeesho kumaanu doonayn, kumaanaanu eegin. Maanta waxaad noo soo adeegsatay askar iyo ciidamo iyo wixii faqash lagaga cararay ayaad noo soo adeegsatay. Habeenbarkiiba halkaa ragga laga goray shantii habeennimo, lixdii, afartii habeennimo, saacadihii la geli jiray waddanka ee lagu dagaalami jiray baa nala galay. Halkaasaa 11 baa halkaa ku xidhan iminka ku xidhan. Waxaa maanta dhacay wax ka dib uga noqo. Dahabshiilna waxaanu leenahay duceeyo habaar adigu kaa doonayso qaado. Annagu waxaan ku leenahay haddaad waxaaga xalaal ku dhisatay, xalaal ku doonayso, meel xalaalo bannaan la doono. Laakiin agoon iyo naafo iyo mujaahidiin meel ku baktiyayso wada naafaa, haddaad waxaaga la doonto Ilaahay kaa midoobay baan ku.
Haddii aannu nahay mujaahidiinta, maxay ahayd tooy ubadkoodii iyo aayahoodii, intiina waa naloo ammaan gelin waayey. Waxaana laku fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Guryahayagii iyo maxay ahayd tooy waa loo soo socdaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrinkaa, haddii waxba laga qaban waayo in arrinkaasi weji foolxun dambe uu yeelan karo. Waxaan u sheegaynaa oo mar labaad u sheegayaa madaxweynaha, ninkii aannu islahayn wuu idin garanayaa oo mujaahid buu ahaa, inuu saaka nagu fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Kaamaanu filan madaxweyne waxyaabaha meesha ka socda. Dalka waxaa soo maray afar madaxweyne, afarta madaxweyneba way ka xishoon jireen waanay ka qashili jireen. Maanta haddii aad maxay aheetoy adigu xukun militari nolol ku qabsaday, taasi midnoo cuntata maaha. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, aan u sheegaynaa, guryahan annagaa leh, waxaana leh agoon baa leh, dad masaakiinabaa kira ka qaata, wixiiba waxaa la doonayaa in la kadab jaro. Sidaa kuma dhimanayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dahabshiilna waxaannu leenahay, Dahabshiilow, Ilahay waxbuu ku siiyey, waxa uu ku siiyey, laakiinse ma aragtid xaqaaga, ma aragtid. Waxaannu leenahay Dahabshiilow, yaananu ku cawriine, agoonta meeshaa leh faraha uga qaad oo xaqaaga Ilaahay ha ku tus.
Haddaannu nahay ururkii mujaahidiinta Sooyaal, annagu shantii saaka ayaa waxaannu ku soo kacnay iyadoo meesha ay cagaf ku jirto. Bilayskii meesha joogay, ciidan fara badan oo bilays oo la keenay, waxaa nalaga celiyey Afarta koonee waddadu meeshu ka soo gasho. Markaan ku nidhi war maxaa dhacayna, wuxuun arag cid wax alaaba oo laga qaaday oo dhugmatigii ilaa 91-kii la ururinayey, naafa lahaa, shaqaale lahaa, arday ahaa, inaanu dhalay mujaahidku lahaa, wax allaale wax dhugmatisoo laga saaray ma jirto. Waxaa warku igu soo gaadheen, anigu goobjoog maan ahayne, in laga iibiyey Dahabshiil Maxamed Siciid. Dahabshiil waxaan leeyahay, ma hantida intaasoo sannadood cid waliba ka xishootay ayaa lacagtaadii maanta ay ka fursan weyday inay ururkii Sooyaal ee mujaahidiinta inaad hantidaadii ku iibsato oo aad u soo badheedhay intaasoo ninoo naafaa oo waddanka u soo dhintay oo u soo dhaawacmay, miyaad ka qajili weyday ayaan leeyahay. Maxamed Siciid, intaasoo nin oo hoos jiifta maxaad hantidaada dhul kale u gelin weyday?
Arrintaa dhacday xalay 4tii xalay baana lagu soo guday. Saak maan soo toosma aragnay meeshiioo siiga ay ka kacayso oo cagaf ay ku jirto, afarta kolona ay ciidan ka taagan yihiin. War maxaa dhacay markaan nidhi, waxaa la yidhi meesha arrinka amar madaxweyne ayaa la soo fuliyo, lagu fuliyo meeshii. Waxa weeye annagu arrintaa waxba kamaanaan tallaabo kamaanaan qaadin, kamaanaan dagaalamin, balse waxaanu eegaynaa cidda arrintaas soo fulisay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna aan wax ka weydiinay duminta dhismahan. Waxaanu noo sheegay in xukuumaddu ay dumisay, iibisayna, muddo badanna ay ka xaniminayd ganacsadihii dhismahaasi iibsaday. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in iibka dhismahani uu soo bilaabmay maamulkii gobolka Saaxil ee xilligii dowladdii Riyaale, sida oo kalena maamulkii ku xigay ee dowladdii Siilaanyo iyaguna halkaasi ay kasii anba qaadeen, inkastoo ay caqabado ka hor yimaadeen. Maamulka hadda jooga ee madaxweyne Bixina uu isagu fulintii u sameeyey ganacsadahaasi iibsaday.
Gurigan 2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii maarayihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxil ee degmihii gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka lahaa Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii islaaf garteen inuu ka iibsado, sifi sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo. Warqad official buu kusoo magacaabay. Intaas markay dhammaatay, waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waktigaas ayaa waktigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku, si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee gacan ku-hayntii gurigaa ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, maxaan ku dhahdaa, ee ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed mar labaadba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa u soo wareegto. Wuxuuna waa qadar Ilaahayo, maalin buu leeyahy waxaan inay dhammaadaan.
Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta ee Muuse Biixi Cabdi uu dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan la noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhammaystiran uu gacanta ku haysta, fiilkiisa haysta. Hadday tahay mulkiyaddii dowladda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii in gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dowladda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayada dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. Sidaa awgeed, innagoo u naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga mudan Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo banneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyey Dahabshiil sifo sharci. Markaan aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato oo de kullid iyo ku haysataa aanay jirin marka laga reebo Jimciyadda Sooyaal. Sidaa awgeed, ka maamul ahaan gobol iyo degma ahaanba waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal, waqti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahaan tusnay, waraaqihii maamulku aan ka diyaarinay baan tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan uu ninkaas iska leeyahay, dowladduna u baahantay loo baahan, idinkana goobtii laydii dhisay in maxaan ku dhahdaa aa u guurtaan. Waqti dheer baa kasoo wareegay, goobtii dayac badan baa ku jiray, wasaaradaha isticmaali jiray, wasaaradihii ay baabiinayaan. Marka waxaan leenahay, aanu caddaynaynaa bulshada oo caddaynaynaa gurigaas ummadda badbaadada in sifa sharci dowladda kaga baxay, dowladduna sifa sharci ku wareejisay. Qofkii lahaayo muddo badan ka xanibnaa, waa garanaysaa, 2008 iyo maanta 2021-na, qofka muwaadinka lacagta intaa laga bixiyay wixii iska maqan yihiin in loo celiyo waa waajibaad uu leeyahay. Dee waa rasiidka dowladda ku taala lacagtaasiyo dowladdaa loo sheegay, calaa ayi xaal dowladda akoonkeeda ku dhacday. Markaa dee iyaday u taalla qiimahay ku iibisay, wuxuu doona ha noqdo, haddii $1 milyan ku iibisay, hadday 100,000 oo doolar ku iibiso, waa nidaam sharci oo dee waxa loo xareeyaa wasaaradda maaliyadda lagu shubaa, rasiid buu qaataa, rasiidkiisana uu sitaa, mulkiyadii sharciga uu sitaa.
Waayo, fudaydin baad sheegtay in laba jeeroo hore lacago fudaydina lagu bixiyey maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Maanta waa tan howlgalkiisii la bilaabay. Maxaa fudaydina howlsha lagu bixiyay?
Dee dowladdan Muuse mataqaanoo fuudinba nidaamkan iminka maamulka jooga madaxweynaha qaranku siyaasadda ku hogaaminaya waxa weeye inaan la isticmaalin wax laalush la yidhaahdo. Markaa dee halka laska halka madaxadeygu ka yimi waxa weeye dowladdan waxa weeye nidaamka sharciga, wixii sharciga waa la raacaya. Way garanaysaa maamulku gurigan waa dadaloolaayo, jinkada dalooshay naga hagaaji, qalab ma yaale, qalab noo dhig, intaba waa la maray nidaamka wixii ay sheegteen ay ku cawdeen. Laakiin lacag caddaano inta laga qaado qof cad la siiyaa, dee waliba guryaha dowladda waa la iibin jiray, qofka guriga dowladda ku jirana waa laga iibsan jiray. Maanta guri dowladda la iibsadaana ma jiro, mid har ku jiro har iibiyaana ma jiro, oo intaba dambiila u taqaanaa dowladda nimanka. Marka nidaamkii sharci ee de nidaamka dowladdu had siyaasadda iyun baa la mariyey wey haa, wax lacago lagu bixina ma jirto.
Ayaa la mariyey sooma? Waayo guddoomiye, mujaahidiintu xaq ayay leeyihiin, waa dadkii dalkan u soo dagaalamay. Maanta halka la joogo waxa weeyaan dhiigoodii iyo tacabkoodii baa lagu joogaa. Dhiilka markii la gelayay, sababta iyaga dabadda loo dhigay ee maamulkii gobolku markaa uu ula galay ganacsada Dahabshiil, taas ma idinla saxsantay? Maxaa maamulkiina dambe waxu sixi weydeen oo marka dambe uga soo qayb gelin weydeen hawshaa inaad la dhilgaraysaan?
Horta yaasi de way kaa khaldan tahay. Central government, local government baa la kala yihahdaa.
Waay.
Hantida maguurtada ee qarankuna waxna localkaas kaloo nidaamka sharciga ku wareegaa oo localka qaab buu u maraa, waxna waa central government oo dee qaab buu u maraa.
Dowladda dhexaada
Haa, halkaa leeda waa lagala tashanaya, maxaa lagala tashan waaye? Canti inta laga weydiin maayo, sababtoo hadda waa nidaam dowladeed oo wasaaradda howlaha guud baa shaqa ku leh, iyadaa la dhiilgaranaysa qofka. Meel rool ay ku leeyihin ma jirto. Gurigaa dowladood, gurigaa dowladdu leedahay bay ku jireen. Guriga badbaadada ummadda, diiwaankayga dowladda hoose, guriga badbaadada, guriga shaqaalaha badbaadada dhahdaa ayaa ku yaalla, guriga badbaadada shaqaalaha ayaa ku yaalla, guri Sooyaal leedahay kuma yaalo.
ayaa ku qoran.
Marka dowladdu iyadaa dee ninkan ka iibisay, wax curintuna waxay ka timid gobolkeenay ka timid, dowladda dhexe may keenino, iyadu Sooyaal waxba kuma dul iibinoo curin ka timid degmada iyo maamulkii joogay markaa ayaa curiyey. Iibkana dee halkii sharci baa la mariyey. Roolay ku lahay ma jirta. Roolay ku lahay waxay ahayd uun si inay xaq u leeyihiin meel fiican la dhigo, meel wanaagsanna la geeyo. Iyana waxay u arkeen inay meel fiican geeyeen. Maanta guri dhisan Oo maxaan ku rahdaa magaalada bartikeeda ku yaalla oo ku habboon iyagu ay u arkeen ayaa maanta noo yaalla, dee Sooyaal ku yaalla.
Waay guddoomiye, meeshu xafiis buu ahayd Jimciyadda Sooyaal, workshop iyo meel wax ku bartaana way ugu dhex taagay. Saaka waxay ku cawdeen in iyadoo waxba loogeysin afartii habeenimo baldoosaro dul keenay, qalabkoogii iyo waxoodii dhex yaallayna halkaa lagu burburiyey, ragna ka xidhan yihiin. Marka arrinkaasi bal ka war.
Markaan ku caddaynayaa nidaamka dowladdu. Horta dowladd waxa lagu idhaahdaa hadday dadka kala qaban kari weydo, dowlad ma aha, ummaddu gacantiisa soo tegaysaa. In la xidhxidho waxaa sababay markuu qofku sharciga hoggaansami waayo. Markuu qofku sharciga ka hor yimaadana waa isaga badbaadiyay, si la badbaadiyo wey. Markaa waajibaadkii maamul ee loo arkay inuu sax yahay in meeshana loo baneeyo ciddii mulkiga u lahayd Sooyaalna, mar haddii sharcigii ka hor timi, ilaa inta sharciga hoggaansamayso waxaa la marinaya sida muwaadiniinteedii kala mid yihiin. Qof kasta oo ka hor yimaada maayarku maanta hadduu ka hor yimaado sharciga, xasaanadda maayarnimo isagaa lumiyada, tallaaba laga qaadaya, ribaaxa indhaha lagala dhacaya, waa la xidhaya, tallaaba laga qaadaya. Marka waxa weeyaan dowladda hoose roolka leedahay waxa weeyaan meesha dowladda hoosaa furtay, qalabkii iyo alaabtii taallay xafiiskaas isagoo dhammaystiran baa lasoo qaaday. Meeshii dowladda hoose ayuu dhex yaallaa, wuxuu yaallaa lixatanka joog wixii meeshaa u yaallay. Fulinta dumintana dee waa central government, iyadaas kale, iyadaas kale.
Diyaarad ka mid ah kuwa cirka ee ciidamada Maraykanka ayaa soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Ma jiro war rasmi oo dowladda Somaliland kaga hadasha diyaaradda ciidamada Maraykanku leeyihiin ee soo fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabtu dayactir ku samaysay. Laakiin shabakadda wararka ee Somaliland Chronicle ayaa Jimcihii baahisay warka ah diyaaradda ciidamada cirka ee Maraykanku inay soo caga dhigatay halkaasi. Somaliland Chronicle oo soo xiganaysa ilawareedyo ayaa qoray: toddobaadkan diyaarad laga leeyahay Maraykanka ayaa soo caga dhigatay madaarka Berbera si ay usii wado howlgal aan la shaacin, ayuu sheegay warku. Waxaanu intaasii raaciyey: ma cadda in dowladda Somaliland ay heshiis la gashay Maraykanka si ay u isticmaasho madaarka iyo dekedda Berbera, labadaasi oo dhowaan la casriyeeyey. Warku waxaa intaa ku daray in Maraykanku uu muujinayo danayn cusub oo uu ka qabo Somaliland iyo in Maraykanku uu gacan saddexaad u soo maray Somaliland si uu u helo xarun gargaar oo Jabuuti u beddesha, maadaama oo colaadaha ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ay sababeen go'doon ku yimaada gargaar la gaadhsiiyo dadka colaadahaasi saameeyeen. Maraykanka ayaa lagu eedeeyaa inuu iska indhatiro qadiyadda Somaliland iyo inuu si toos ah u taageero, laakiin lama oga in dhaqdhaqaaqyada hadduu bilow u yihiin isbeddel uu ku sameynayo siyaasadiisii hore. Ugu dambeyn, diyaaradda ciidan ee soo fadhiisatay garoonka Berbera ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladdu sheegtay in garoonkaasi loo bedelay mid rayid oo ay ka haadi doonaan soona fadhiisan doonaan diyaaradaha rayidku. Dhanka kalena, muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad ciidan oo kasii kacaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.